بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta adduunka dacaladiisa meel kastaad ka joogtaan. Intaas kadib, waxa aan fariin ka soo gudbinaynaa markaskeenna weyn. Waa kee? Waa Abubakar Sidiiq Islamic Center oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa masjidkii hooyada ahaa ee maraakisteenna ugu horeeyey ee uguna weynaa. Waxa markaskeennu uu soo maray qeybo kala duwan, kaasoo ahayd bilowgii hore waxaynu iibsanay 2005-tii, taasaynu ka bixinay 1,700,000 oo cash ah. Sanadkii 2006-da waxaynu dhisanay qeybta musallaha hoose aynu ku tukanno, inagoo adduunka dacaladiisa oo dhan kaga qayb qaadanay kharashaadka halkaa ku baxay. 2009 waxaa soo afjarmay qaybtii saddexaad oo ahayd, ama qaybtii labaad oo ahayd qaybta dhismaha dugsiga Qur-aanka aada maqasheen adduunka meel walba tartamada caalamiga iyo kuwa localkaaba ka qayb galay. Islamic schoolka aada maqasheen isna uu ka furan yahay, macadka iyo jaamacaadka islaamiga ah intaba lagu qaato ay ka furan yihiin weye. Qaybta saddexaad ee maanta soo gudbinayno waa qaybta, insha Allahu tacaala, inaga dhiman ee qabyada ahayd, taas oo ah 37,000 ilaa 40,000 oo square feet oo aan kharash inuu inagaga baxa mooyaane aan la isticmaalin ama aan laga faa'iideysan. Mashruucaas oo tafatirkeeda, insha Allahu tacaala, sida soo socota aad ka arki doontaan.
Insha Allahu tacaala horu soco. Ayib, marka phase three proposalka, insha Allahu tacaala, hadda Council of Trusteegu iyo maaragtay maamulka masaajidku isla qaatay waxaa weeye in afar qaybood, insha Allahu tacaala, loo isticmaalo inta dhiman. Runtii muddo dheer baan ka hadalnay, communitygana input badan baa la weydiiyey, inkastoo mar hore ay ahayd waqtigaan inputka weydiinay. 2013kii ayaan communityga input ka ururinay. Input waxaa la yidhahdaa aragtidooda inaan maaragtay aan qaadano. Marka in fasalada kore oo 10 fasal ahaa 15 fasal oo kale lagu daro, 15 classrooms in lagu kordhiyo. Laba ujeedana laga leeyahay: mid inay noqoto Islamic school hadda K third maraya, insha Allahu tacaala, oo Islamic schoolkii ugu horreeyey oo ay Soomaali samaysato oo dacwadeenna gaar ahaan ayaana xubnaheedu ay sameeyaan inaynu gacanta aan ku hayno uu saddex jirsaday, insha Allahu tacaala aan jecelnahay in hore loo sii wado. Waad ogtihiin, innaga wejigeennii hore wuxuu ahaa masaajid dhis buu ahaa. Waxaa aad laynagu criticize gareeyaa innaga ka dacwo ahaan iyo ka Soomaali ahaan inaan weli masaajid dhis ku jirno, laakiin dhallinyaradii iyo community daayartii soo koraysay wax loo diyaariyay inaysan jirin baa aad laynagu canaantaa runtii. Marka Islamic schoolkaas in wax loogu dhigo, Sabtida iyo Axaddana Qur'aanka iyo culumta sharciga ah oo macadka iyo dugsiyada oo aad ciriiri ugu jira, insha Allahu tacala, iyagana loo helo meel ay wax loogu maaragtay. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxaa weeye, maadaama hadda mall uu darsna leeyahay, markii horena annagu aan u arkayna xoogaa inuu laga yaabo safetyga iyo inuu masaajidka, maadaama caruur iyo haween imaanayaan, inuu dhibaato u keeni karo. Runtii so far wax dhimaana ku arkin, bal runtii waxaan ku aragnay inuu horumar jamaacadii masaajidku ay wax badan iska bedeshay, oo maadaama dadkii ganacsatada ay deris leeyihiin masaajid jamaacadiisii wax badan ay ka qabatay. Iyadana waxaan go'aaminay section ka mida masaajidka in, insha Allahu tacala, laga dhigo business section laga dhigo oo la raaciyo dhinaca 13ka oo revenue masaajidka dhaqaale usoo saarto. Boqol boqolka doolar dadka la weydiinayana, insha Allahu tacaala, laga maarmo. Marka ilaa 7000 square feet ayaan ugu talagalnay gym high school standard ah, oo markii la high school standard waxaa weeye waa gym dhammaystiran oo fitnesskiisii leh, insha Allahu taala, isna in la sameeyo, iyo qayb office space ah oo dhinaca waddada oo sawirada arki doontaan, insha Allahu, in iyadana xafiisyo dadka professional laga kireeyo loo sameeyo. Marka revenue generation operation iyo baahidii dacwadeenu ay qabtay oo ah classroomska in la badiyo, gymna in la sameeyo dhallinyarada iyo daa'yarta iyo waxbarashada, maxaa yeelay serviceka ugu badan aan qabanno ka dacwo ahaan waa waxbaris waay, iyo daa'yarta in la tarbiyeeyo, identitygooda iyo dhaqankooda iyo diintooda, islaamnimadoodii loo ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Marka sawirka aragtaan waa gymka iyo suu ekaan doono haddii la yidhaahdo. 12,000 oo square feet ayuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa u dhammaystirnaan doona dhammaan waxyaabihii looga baahnaa gymka oo uu ku jiro maaragtay exerciseka iyo waxyaabihii fitnesska loo isticmaali lahaa. Ayib, dhinaca waa parkingka. Entry baan u samayn doonaa cusub oo aan hadda ka hor ku jirin, insha Allahu tacaala. Qaybta waa qaybta 13ka, waddadan 13ka siday u ekaan doonto, insha Allahu tacaala, oo businesska noqon doonta dhinaca sectionka businesska. Inta 37 square feetka markii cross sectional laga jaro, micnaha Daboolkii kore laga qaado gudihiisii weeye. Qaybta dhexe waa classroomska, qaybtan dhinacan midigta ana waxaa weeye businesska waddada 13 ka saaran. Meeshaan aad aragtaana waa gymka, insha Allahu tacaala, iyo sida uu noqon doono. Waxyaabaha engineerka kusoo daray oo muhiimka waxaa ka mid ah in loo sameeyo waxa loo yaqaano, maaragtay, daylight savingka, inuu noqdo, yani qoraxdu inay soo geli karto mar kasta oo ay maalin tahay, si loo yareeyo, maaragtay, energy saving si loo sameeyo, inuu markaa soo geli karo ayuu ku sameeyey architectigu. Entrance cusub ayaan insha Allahu tacaala jeclan lahay dhinaca parkingka oo hadda iska xiran in loo sameeyo, oo entrance weyn oo muujinaya. Dee masaajidkan waa aragtay, markii banaanka laga sawiro waxaa isaga egayaa warehouse. Marka entrance muujinaya inuu masaajid yahay, insha Allahu tacaala, culturallyna, yani dhaqan ahaan muujinaya dhaqankeenii iyo meeshaan inay goob cibaado tahay, insha Allahu tacaala, ayaa lagu dari doonaa haddii la yidhaahdo, oo qaybta 13 ayuu noqon doonaa. Guud ahaan 3.2 ayuu ku qiyaasay estimate ilaa 3.5, sida uu hadda architectigu uu soo gudbiyey projectka costiga, insha Allahu tacaala, ku bixi doona. Waxaan u qabanay muddo 2 sano ah lacagtaas, insha Allahu tacaala, in lagu helo. Xaggee laga helayaa? Sidee loo helayaa? Yaa bixinaya? Insha Allahu tacaala, culimmada iyo akhyaarta iyo communitygeena haddii la isugu tago, sida Ilahay aan uga baran subxana wa tacaala inaan dadaalka la nimaadno, laakiin hirgelinta Ilah baa iskale subxana wa tacaala. Qorsho marka waxaa weye 3.5 millionkaas within next 2 years, 2018 June inuu dhammaado ayaan Ilaahay subxana wa taala aan weydiisanaynaa, qorshe ahaanna aanu diyaarinay aan ahayn. Waxaan insha Allah si xushmad leh, walaalnimo ku jirta uga codsanaynaa qof kasta inuu ka qayb qaato, si shaksi ah iyo si, maaragtay, organization ahaan ah uga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Haddii xataa isagu wax ka qaban karin, ciddii kale wax ka qaban karta uu gaarsiiyo. Adigu waxaad qaban karto iyo waxa lagu shaksi ahaantaada, waxyaabaha haddii jiraan adigu aqoonteeda aad leedahay oo aad naga caawin karto inaad noo sheegto si aan adiga kugu xisaabtanno, iyo haddii jirto resources ama cid aad og tahay oo aan resource ka raadin karno inaad connection noo samayso. Waxaan aaminsanahay qof kasta insha Allah inuu ka qayb qaadan karo. Wajazakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat Ullah wabarakaatu.
Waxaan qabnaa annagu haddaan nahay reer Abubakar iyo culimmadii majliska qayb ka mid ah, masaajidkan waa masaajidka ubucda noo ah in la dhiso, waa meesha muunadeennu ka muuqanayso, waa meesha centerka noo ah in la dhiso oo la garab istaago oo dhulkan iska khaawanaya. Wallahi dad baa waxay nagu dhahaan culimmada ka mida, warxaaba markaan aragna Minneapolis dhibka yaalla, waxaanu aragnaaba waajib inta maraakisteenna gobollada qaar ka mid ah aan soo gadno in halkan ku camiro, sababtoo meel mujtamacii intaasoo dhallinyaradii iyo dumarka ay ku baaba'ayaan inaan fiirsanno waa laga fiican yahay. Waxaan culimmada marka rabnaa waktigaa yarka kooban inaad masaajidka noola gurmataan oo aan dhisno oon isgarab taagno oo aan waxaan awoodno aan ku bixinno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Masaajidka waxa laga dhigi kara waxaa kaloo ka mid ah in khutabo dad ahoo, maaragtay, masaajidda ku khudbeeya, maaragtay, loo sameeyo macad yar oo dad si, maaragtay, khitaaba diyaarina basa oo luqadda Ingiriisiga ragga ku hadlahayo ee da'yarta ah ee soo kacayso ay, maaragtay, ka soo baxaan, masaajidadana loo qaybiyo. Hadda waxaa lainoo soo raadsadaa macallin Qur'aan bas, macallin Qur'aan bas lainoo soo raadsadaa, laakiin waxa inoo soo raadsata qof caalima ma jiro oo, maaragtay, baashi ah ma jiraan. Marka ninkaas oo kalento, ikhwaani, oo kale saan usoo saari lahayn waxay u baahan tahay iyadana meel bay u baahan tahay macad oo lagu diyaariyo. Marka ikhwaani, anigu waxaan aad iyo aad masaajidkan isaga aan ugu istaagan u taageerayo waxay tahay, ragga qaar, maaragtay, inay idhaco loo waxaa u lahay masaajidkan waa center. Halkan xaruntii waxay noqon doontaa baan idinku laga xukumayay golaha imaamyada, ma garanaysaa? Saas darteed waa inay u qalanto, waa in, maaragtay, meeshan iyada ah laga dhiso meelo barnaamij, maaragtay, muhiim oo ummadda anfacayso, iyada halkaas iyada, maaragtay, aad ku qabataan. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshaan centerka ah ee xarunta ah, bal inaan horey u soo wada jeedsanno oo xoog badan aan saarro howlahaas muhimka ah oo la dareensan yahay hadda in durba dadku u jawaabayaanna lagu dedejiyo. Weliba anigu waxaan odhan lahaa arrintaa in meel la sameeyo dhaqan celin camal ah oo dadka dhallinyarta ah lagu hayo waa barnaamijta aad u hirgeli kara weeyaan ee socon kara, insha Allahu tacaala. Marka waan soo dhaweynaynaa in xarunteennu tanay tahay, insha Allahu tacaala, aan dhisno oo kulligeen aan usoo wada jeedsanno, insha Allah. Walaalaha masaajidana markii la gaadho iyo howlahana waan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in mashruucan iyo mashaariicda lamidaba loo furo albaabka, insha Allah. Jazakum Allah.
Waayeel dee maaragtay runtii waa tii Carabta dhihi jirtay "Allabiib yafham alishaara".
Mashruuca maantayto runtii noo yaallo oo ah masaajidka Abubakar oo maanta afka noo kala hayo, anigu waxaan qabaa, niman yahow, inaan xoogga saarno oon maanta isugu tagno. Masaajidanada maanta waxaa lagu qiyaasaa asadka ay haystaan ilaa 70 milyan. Waxaan aaminsanayaa hal mar haddaan farta saarno, insha Allahu tacaala, maaragtay, oon u kacno, inaan dhammaynayna meesha ayada, insha Allahu tacaala. Masalada marka in hoos laga xariiqo oo maaragtay waxaa weeye maanta la yidhaahdo masaajidka Abubakar aan isugu faataxayno, insha Allahu tacaala, maaragtay, qodobkaas waa adkeenaya. Walaalahana runtii aad baan ugu mahad celinaya runtii maaragtay mashruuca siday usoo diyaariyeen. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allah ala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
Halkan waa halkii caqiidada lagu barayey, waa malcaamadii, waa masaajidkii, waxa weeyaan Islamic schoolkii. In laga fikiro, mid walba wadaada wuxuu yidhahda: "Waarniyo ciyaalkaygu inay sabaaxada dabaasha bartaan baan rabay, xaggeen geeyahay?" Meel laysku wada qaawinaye. Haddii meel ragga loo sameeyo oo habkeeda loo sameeyo, dumarkii waaban halmaanay iyagii. Meeshana waad aragteen ruux walba siduu hadda exercise haddaan la sameyn ruux walba uu fadhiisanaya muddo yaroo kadiba. Ikhwaani, fikirkan aanu aad baan u taageersanahay. Sheekh Yuusuf baana igu ogo weliga aanu taasaan u aleelo. Waxaan dhahaa: waar cohesionka aan samaynoon meel isugu tagno. Ree Abubakar waan ag taagannahay. Markaa malcamadii iyo masaajidkii diinta loogu xifdinayay ilmaha aan samayno, qubuurahana aan dhisanno, intii noqotana. Taa macnaheedu maaha inaan leeyahay waa dee halkan aan degnay oo ruuxa un aan noqonin, ma aha. Waxaan leeyahay xaqiiqada lagama boodo. Soomaali waxay tidhaa: "Waa bariyey sacaba laguma qariyo." Haddii waagu baryo ma iska qarin kartaa? Ma qarinaysid. Realityga waa inaynu face garayno.
Laakiin waxaa la yidhi mar hadday fooli timaado, maxaa la odhan jiray? Guda qarsi dhammaa. Maanta waxay taagan tahay Abubakar runtii intaa in ka badan ma haysan karo. Dhibaato weyn baa jirta meesha. 11 sano idle bay iska ahayd. Maalin kasta lacag baa lagu lose garanaya. Communitygana ka go'an tahay inaynu kulligeen kacno oo masaajid kasta iyo shiikh kasta kulligeen projectga Abubakar heli uma tahay, innagoo dhan bay noo taallaa, si masaajidkuna umul maraakis siduu wuxu tari jiray u taro. Waxaynu u baahannahay inaynu u kacno mashruuca oo 3.5 waa ururin karaa. 6 milyan baynu ururnay meesha ku dhisnay, ka badana waa ururin karaa. Inta gashana another millions baa galay. Hawsha aan u kacno, diyaar baan u nahay masaajidkaas inaan la shaqayno, idin caawino. Waxaan u baahannahay maanta caawinaadiina iyo hawshaas runtii inaan mataqaa nagala shaqaysaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hadda banooniga waxaan keenaynaa garoonkiina. Waxaan rabnaa masaajidkan in la taageero. Waxaana loo taageera waxa waye naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Marka waxaan wada codsanaynaa dhammaan annagoo kolley intaan joognay iyo inta koraysaba wixii naloogu yimaado maynan diidi jirin ayi masjid, sababtoo ah iska daa majliska ee masaajidada kale, sababtoo masaajidada Ilaahay baa iskale, marbana qof baa joogayo. Raggiinaan hadda joogay sanadkan matalaya masaajidada ah in la qaato maaragtay go'aan geesinimo ku jirto, sanadkaana la siiyo, haroobkana loo buuxiyo, insha Allah. Sanadada soo socdana masaajidka bilaha sanadka soo socdana waa idiin wada furan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, marba masaajidkii markaasi baahida qabo. Laakiin darka annagaa taagan sanadka kan noo fududeeya, intaasaan dhihi lahaa.
Jazaakum Allah khayr. Shaqada ummaddu haysaan dadaala insha Allah tacaala. Annagana waxaa idin garab taagannahay, fikrad hadday noqoto, haddii masjid dhaqaalana fariis hadday noqoto, haddii caqli noqoto, haddii xoog noqoto, waa idin garab taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa idin weydiinaa inuu idin fududeeyo meel walba aad joogtaan. Camalkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo. Jazaakum Allah khayr, waa idin wada salaam. Baaraka Allah fiikum.
Ikhwaani fillaah, waxaan meeshan ka support garaynayaa masaajidka Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ku yaalla. Arrintaasoo maaragtay aad iyo aad aan u garab taagannahay oon aad iyo aad u taageersannahay, xagga maaragtay niyo ahaan iyo xagga ficil ahaan iyo xagga maaragtay waxqabad ahaanba, dhinac walba waan garab taagannahay.
Marka waa mashruuc aad u qurux badan, waa baahi weyn oo masaajidka haysata. In loo gurmado oo la isgarab taago ayaa loo baahan yahay. Kelmadeyda waxaan ku ayidayaa culimmadii iga horreysay oo kale ayaan kelmadeyda aniguna ku xoojinayaa, sanadkan in la garab istaago Abubakar Sidiiq iyo mashruuca quruxda badan ay soo bandhigeen.
Marka anoo nafteeda kaga bilaabaya, walaalahana ka codsanaya, kuna dhiiri gelinaya in reer Abubakar maanta la isgarab taago, loo kaco, hawshaana lala dhammaystiro, si hadhow iyagana ay u anfacaan magaalooyinka iyo maraakista kale.
Inay gacan ka geystaan oo ay ku taageeraan si aynu maaragtay u helno meel aynu waxa weeye awooddeenna iyo quwaddeenna iyo waxqabadkeennaba, meel kasta qofkii wax qabanayaba la garab istaago, khayrka lagu garab istaago, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Marka waa dhiirigelin, walaalahana waan ku taageersanahay afkayga iyo codkayga dhammaan dumarka reer Minnesota, khaasatan dumarka inta badan aan macallinku ahay, weliba khaasatan guud ahaan, khaasatan reer Banaatulmuxsanaat. Intaba waxaan leeyahay barnaamijkaas khayriga ah iyo reer Abubakar dhammaan dumarka Reer Minnesota jooga iyo inta maqlaysa meelaha kale ka dhegaysanaysaba, waa meelaha khayriga wax lagu darsado, mafaatiix khayrna aad u noqotaan. Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayr maghaaliqa lishari. Dadka waxaa ka mid a dad furo u ah khayrka. Khayrkaas marka inaynu furo u noqonno, albaab walba khayrna aynu furno.
Reer Abubakar, bishaaraysta insha Allah, abshiru insha Allah, waa laidin dhinac taagan yahay. Dadkao dhan waxaan rajeynaya inay dhinac taagan yihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dhammaana mashruuca haddii Ilaah yidhahdo. Kulli waa u jeesanaynaa insha Allah, haddii Ilaah u istaagaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu dhammaystiro subxaana wa tacaala. 3.5 milyan waaye. In ka badana soo dhammaatay oo lasoo helay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshii Ilaahay ka keenaba. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, annagoo qaxooti aan dhisnay intaan in intaan Ilaahay noo dhammaystiro. Aamiin dhahaa.
Waxaan dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee adduunka dacaladeeda jooga ka codsanana insha Allahu tacaala inay waktigooda wax ka siiyaan risaalada iyo fariinta cajaladani ay wado, ay dhegaystaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, taas oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay ka jawaab bixiyaan waxa laga codsanayo. Waxaan ka codsanaynaa ama aan codsanaynaa dhammaan, anoo ku hadlaya bahda markaska Abubakar Sidiiq Islamic Center qaabilsan in mashruucan aan kicino, waxaan insha Allahu tacaala idinka codsanaynaa in mashruucan laga qayb qaato insha Allahu tacaala meel kastaad joogtaan. Waxaadna booqan kartaan website-ka shaashadda idinka muuqda biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, kaasoo idin siinaya page-ka midigta ku yaala qaybtii sida aad uga qayb qaadan lahaydeen dhismihiisa, adigoo gurigaaga jooga, adigoo wadan kale oo ka fog jooga, adigoo Africa jooga, adigoo Yurub jooga, adigoo Canada jooga, adigoo Australia jooga, adduunka shantiisa qaaradood, Carabta iyo meel alla meesha adduunka aad ka joogtid adigoo jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Halkaas garaac, kadibna insha Allahu tacaala wuxuu ku weydiin doonaa qaabkii aad mari lahayd biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu qof waliba jawaabtiisa uu ka bixiyo. Qiyaas haddii intaas oo kun oo Soomaali oo muslima oo adduunka dacladeeda jooga uu qof waliba laga yaabaa wax yaroo kooban iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hormarsado oo dhismaha masaajidka Ilaahay iyo daryeelka ummadda insha Allahu tacaala uu kaga qayb qaadan karo, uu kaga qayb qaato ayaan dhammaan walaalaha muslimiinta insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka codsanaynaa.